Maalin ay tahay bisha Oktoobar 3, waxaan halkan hoteelka Mansoor ayaan joogaa, anigoo u jooga arrimaha haweenka iyo kootadii. Magacaygu waa Waris Xuseen Cige, Waris Dhoobaale. Waxaan dhammaanba bulshooyinka reer Somaliland gudayo dibadba aan ogeysiinayaa in ay codkooga iyo cagtooda ay isla kay berber taagaan. Kuwa dibadda iyo kuwa gudaha labadaba waan u baahanahay, kuwa tuulooyinka iyo dumarka iyo ragga, meel walbo bulshada Somaliland ay joogto. Aad iyo aad baan u jecelahay inay codkana siiyaan dumar haddaanu nahay. Anigoo ka mid a dumarka murashaxiinta ah ee ka sharaxan gobolka Maroodi Jeex ee caasimadda Hargeysa, ayaa waxaan doonaynaa in dumarka la tijaabiyo, waayo waxa weeyaan iminka kama baqanayno maxaa laydinku codayn layahay, waayo dumar badan oo muhiim ah oo la tijaabiyey ayaa jira oo wax qabtay oo dumar ah, oo sida Adna Aadan, wasiiradda Hinda, Shukri Xaaji Ismaaciil, dumar badan oo hormooda ayaa naga horeeya. Dumarkaasaan hiigsanaynaa. Waxaanu jecel lahay inaad codkiinana siisaan, dumarka waxqabadkooga tijaabisaan. Horeba waad u tijaabiseen, aad iyo aad baanu idinka codsanaynaa. Fariin gaara anigoo kaga faa'iidaysanaya maanta waxaan halkan uga dirayaa dhammaanba suxufiyiinta qaranka Somaliland, hadday yahayn warbaahinta siday u idishahay, hadday yahayn kuwa ka shaqeeya TV-yada, hadday yihiin kuwa ka shaqeeya website-yada, hadday yihiin kuwa ka shaqeeya joornaalada, dhammaanba inta ay kala baxdo saxaafadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magan ayaanu nahay haddaanu dumarka murashaxiinta nahay, waayo waxa weeyaan ma kala maarmayno. Dadka doonaya inay hirgeliyaan wararka iyo hanka siyaasadda waa idinka, kuwa noogu fara dhuudhuuban baa tihiin, dhallinyaraad iminka u badan tihiin, waayeel baad ayaa tihiin, waaye aragoo macalimiina, intiinaba waanu u baahannahay. Waxaan idinka codsanaynaa inaad iskay berber taagtaan, waayo anigu waxaan idhahaa inta badan saddex bahood baa igu harsan oo aanan marnaba ka maarmaynin: waa bahda warbaahinta, bahda waxbarashada iyo bahda ciyaaraha. Saddexdaana haddaan haysto anigoo Waris Dhoobaala ah oo saddexdaba aan ku leeyahay magac dheer, kama baqayo cod. Anigu qabiil maihi, waxaan ahay gabadh qaran ah oo ka dhalatay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa lay wada garanayaa. Codkayga iyo magacayga iyo wixii aan qabtay ayaan jecelay inaan ku meel maro oo laygu codeeyo. Waxqabad badan baan kasoo shaqeeyey. Markaa waxaan doonayaa in bugaagtaydii iyo wixii aan soo qabtay la furfuro, la akriyo. Wax dhaliila maan lahayn. Waxaan jecelahay in laga faa'iideeyo oo la ii codeeyo. Annama habeenna kuma sexdo, waad dhacaysaa, waayo waxa weeyaan saddex boqod oo muhiima ayaan ka tirsanahay bahda ciyaarahay. Waxaan idin leeyahay, kiina kaca ha, kiina fadhiya ha kaco, kiina taagani ha shaqeeyo. Baalashii aan ku duulayay idinka ayaa ah, qabiil maynaan ahayn weligeen. Bahda waxbarashada waxaan leeyahay, waxbarashadii haddaad tihiin maamulayaashii, haddaad tihiin ardaydii, haddaad tihiin jaamacadihii, maanta bawda rag maalinba mid baa qaawan. Waxaan idin leeyahay maanta waxaan idinka baahanahay wixii aan idin gashaday baan idinka baahanahay. Waxaan doonayaa inaad hiil iyo hooba isla kay barbar taagtaan ayaan jecelahay. Dhammaanba waxaan intaa saddexdaa qaybood ee aan u gudbiyey warka, ee ah saddexdaa wasaaradood iyo saddexdaa bulsho ee ah bahda warbaahinta, bahda waxbarashada iyo bahda ciyaartoyga, waxaan doonayaa inaad codkiina siisaan haweenweynaha Nagaad. Waxaan nahay dumarkii ku jiray, ayaan ka mid ahaa 11-kii dumar ahaa ee ku jiray shirweynihii beelaha Somaliland ee ku doodayay magaca haweenka beelaha Somaliland, in iyagu haween aanay beelahayn, ay yihiin qaran. 11 dumar aanu hayn. Dalka waa lagu kala maqnaa oo dagaaladii sokeeye ayaa jiray, laakiin anagu maalin walba waxaanu ku doodaynay beel haween, kumaanaan doodayn beel heblaayo. Raggu beelay u kala fadhiyeen, beel heblaayay ahaayeen, laakiin anagu beel haween baanu ahay. Beeshii haween bej kastoona la yidhaha sidaad u qaybsanaysaan waanu ka jawaabaynay. Markaa beeshii haweenka, anigoo ka mid ah 11-kii dumar ahaa ee shirweynaha beelaha Somaliland ku jiray ka mid ah, oo ka mid ah dumarkii aasaasay Nagaad, aasaasayaashii ka mid ah, oo intaasoo sannadood u doodayay magaca haweenka iyo inay haweenku wax noqdaan, maanta waa anigaa idiin sheegaya, cod baan idinka rabaa haweenweynaha Somaliland, tiina suuqa joogta, tiina baacmushtariga, tiina dibadda ku maqan iyo tiina shaqaalaha, tiina xil haysa ama wasiirada ama wasiir ku-xigeena ama agaasime ah, gebigiin waan idin wada baahanahay. Markaa Hiil iyo hooba isla kay berbertaaga. Waxaan furi doonaa mar dhow, insha Allah, waxyaalo badan oo aad ku faraxdaan. Waxaan soo bandhigi doonaa waxqabadkaygii. Saasaan u rajaynayaa inaad iskula kay berber taagtaan, insha Allah. Waanan idin salaamayaa guda iyo dibadba, shacabka Somaliland meel walba joogtaanba, haddaad tihiin dhalinyarada, haddaad tihiin odayada, haddaad tihiin dumarka, intiinaba waanu u baahannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaanad ka bixin, run ahaantii bulshadeena dadka inta badan codeeya waa haweenka. Maadaamaad haweenka haysatid, taageeradaadu waa 100%, insha Allahu ma dhacaysid oo taa lagama cabsi qabo. Marka waxaad ku foosi doontaa lambar ballaadhan. Maxaad haweenka iyo dhalinyartoo kale iyo aad u ballan qaadaysaa markaad ku guulaysatid booska sare ee baarlamanka golaha wakiilada?
Okay, bismi illahi raxmaan raxiim. Horta had iyo jeer ballamuhu waxaad moodaa dadka badida dhagahooga inay ka bateen oo beentii baa ka badatay. Waxaasaan qabanaya, waxaasaan qabanaya. Ma doonayo in aan badiyo, laakiin waxaan jecelahay inaan saddexdaa qodob ee aan qabsaday ee ah waxbarashada, warbaahinta iyo ciyaaraha inaan wax badan ka qaban doono. Iyaguna waxaan filayaa been uguma yaqaanaane inay isku kay hubi doonaan.
Aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa waraysigaad na siisay. Aad iyo aad baanu. Taasi waxay ahayd xildhibaanada Weris Dhoobaale oo sanadka u tartamaysa musharaxnimada golaha wakiilada Somaliland. Aad iyo aad baanu kugu rajaynayna inaad ku guuleysan doontid, insha Allahu. Aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa waraysigana siisay. Daawadayaalla meel kastood naga daawanaysaan, aad iyo aad baanu idigu mahadnaqaynaa. Inahaasina kusoo gabagabayn doonaa.